Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa ku dhawaaqay shirkadda ku guulaysatay dayactirka qalabka ceelasha biyaha ee maamusha Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu. Munaasabadani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha, shirkadaha u tartamaya mashruucaasi iyo xubno ka mid ah guddida qandaraasyada qaranka. Ugu horeyn waxaa halkaasi kaga dhawaaqay shirkadii ku guulaysatay mashruucaasi Nuux Maxamed Xuseen, gudoomiyaha guddida qandaraasyada.
Waxay guddida qandaraasyada qaranku ay fureen qalab loo doonayo ceelasha ay maamusho Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu. Waxaa ku soo tartamay afar shirkadood. Shirkadi way habsaantay, Axmed Daahir Cumar wuu habsaamay oo tartankii wakhtigiibaa ka dhacay. Saddex shirkadood baan tartankii ku tartamay: Caalami Construction, Najax, Sun Medical. Waxaa saaka nasiibku siiyey Caalami Company oo ku guulaystay muddadaa sanadka in uu qalabka Wasaaradda Horumarinta Biyaha ama khayraadka biyaha uu qandaraaskiisa uu ku guulaystay.
Geesta kale waxaa isna madashaasi ka hadlay xubin ku hadlaya afka guddida qandaraasyada qaranka.
Baahan yahay cid in ciddaa qandaraas ka qaadatay in ay si xilkasnimo ah oo ragaalnimo ah oo Ilaahay dartii ah ay dadkaa ugu shaqeeyaan, waayo dee biyuhu waa waxaan daqiiqad laga noolan dad iyo xoolato.
Waxaa kaloo isaguna madashaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, waxaana uu yidhi:
Guddida qandaraasyada qaranka marka koobaad waan u hambalyeynaynaa. Waxaan ugu hambalyeynaynaa sidaa fiican ee dee garsoorka leh ee cadaaladda leh ee Allah xalaal iftiin baa la qashaaye, dee bannaanka wax waliba ay u cad yihiin ee checklistka iyo requirementska ay haystaan ay u raacayaan. Marka koobaad guddida qandaraasyada qaranka aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan amba resourceska dalku wada leeyahay ee miisaaniyadaha iyo budgetka dowladda in si cadaaladda oo xora dee loogu tartamo waxay ka turjumaysaa dowlad wanaagga. Guddidan qandaraasyada qaranku intii cusbay ay yimaadeen ama dowladda Muuse Bixi intii guddidii qandaraasyada qaranku waxay kalsooni geliyeen tartamayaashii ama mujtamacii reer Somaliland inuu qofku si xora oo xalaala qandaraas kasta iyo wax kastoo la baahiyo dalka uu si cadaalad ugu tartami karo dadka communitygaas.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo afmeeray shirkadda ku guulaysatay mashruucaasi iyo shirkadihii laga guulaystay.
Waxaan u hambalyeynayaa saaxiibkayga walaalka ee ku guulaystay ee Caalami, waana ugu ducayn.
Shirkadda Caalami Construction Company haddaanu nahay, waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa in aanu si hufan oo xilkaasnimo dheeraada leh aanu shaqada uga soo bixi doono. Idina waxaa noogu ducaysaan in Ilaahay nagu asturo oo waa biyo hawshu waa hawl culus, baahi badan baa dalkeenna ka jirta, in Ilaahay nagu guuleeyo, idinkuna noogu duceeya.